Shuraaqyaan u baahannahay. 4 bilood baan meesha nimi. Haa.
Musqulaha u sheegay.
Waxna nama soo gaadhin.
Marun bay noo yimaadeen.
Mar baa bariis xayta ah oo aan idaan lahayn oo maxaan ku dhahdaa isbeesa lahayn baa hal mara nala siiyey.
Iyo digirta dabeeruhu cunaan.
Coming here 4 months ago and just visit. We have seen one time that
2 bilood baa kasoo wareegay.
Qoys kasta Macalaa qoys haddii loo xisaabo.
75. Shan ku dhufato 90.
Waa dadku waa badan yihiin, dadku waa tira haddii la yidhahdo 400 dheeraad bay ku dhawaanayaan. Haa.
Qoraxanaynu joogna hadda dadku soo xirooday baa xoolii ka soo.
Marka la soo Maalintii maxaa yimaadaa?
Xooluhu ka soo baxanba waa soo kordha. Nooma tira koobna, laakiin ama saddex guri ha timaado, laba reer ha yimaadeen, saddex afar ha yimaadeen, nooma tira koobna buugna wada, laakiin dadku waa soo degay.
Qaar baaba dee xeryihiiba ka soo kici waaye oo gaadiid ay ku soo kacaan waaye, waxay wax ku soo qaataan waaye.
Meelaha ku baqbaqtiyayo.
Mostly in the week, we get four families, five families joining us, and some people were left behind. They could not arrive.
Hadda waa kan cirki waa cusub yahay. Waa cusub yahay, ina ku joogaa hoy ma haysano.
Way ka cabanayaan haddii
Baahina waana haysaa, baahi biyo waana haysaa, biyo macaan baahi waana haysaa.
Rain is coming. The shelters will not
Rabbigayna abuurta.
Waxaan dibadda
Qaraabada wax dibadda laga soo tuuro iyo magaalada iyo qaraabada.
Haa, waxaas weeye dadku meelaas.
Guddiga abaaraha iyo guddiga abaaraha, haa.
Ilaahayna hakrina guddi abaar waxinoo siiso.
Miya raashin?
Guddi abaareed waxba nama siin. Haytiyaalka layna siinaysa, maxaa guddi abaareed?
Ilaahayna haddana.
Waar guddi abaareed waxba nama siin annaga. Baa wacaan. Arun la sheego.
By the grace of God, we are alive.
Digir dabeeruu cunaan iyo kish haytaa baa nala siiyey.
Qaali bay
Relatives. Yeah, hay'addana kulley reer Sool waa yaqaaniin. Norwegian People's Aid la yidhahdaa, magaalada xafiis bay ku leedahay. Shaqo hore oo kulley biyo siintaas iyo waa qaabilsanaan jirtay dadka caafimaadka iyo waxbarashada iyo inkastoo sanadka ugu dambeeyay aysan ka shaqeynin, laakiin hadda way qorsheynaysaa in howlihii ay dib u soo nooleyso. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan kulley way soo keenayaan hadda.
Rabaa haddii loo heli karo firaaqyuu rabaa, maxay ahaydtay, wax walba waa u baahan yahay, baahi baa haysa.
Waa layda arkaa kulligii, waa layda
Insha Allah.
Gudoomiyaha kulley warbixintaas
warbixintii barra wuxuu idiin dhiibay waa layda arkaa, idinkuna afkiina waa ku sheegateen.
Insha Allah mar walbana waa idin dhinac taagnaa.
Laakiin waxaana dilaysa guddi abaareed oo waxbaad soo qaaday
Wax la soo qabtay meel ma aadaan waxa
meel
wixii la helaya hawsha waa.
She's blaming the authorities and agencies. They think that agencies are bringing things, it's not reaching to them. So that is the reality. They believe that.
Do you have any questions or anything for us?
Gabadha wax ma weydiinaysaan hadda oo su'aalaha?
Haa, way weydiisanayaan.
Wax idin haray ma jiraa weydiinaysaan?
Waxay weydiisan karaan.
Gabadha wax ma weydiisanaysaa hadda?
Oo yacnaa Emergency.
Emergency. Ama la hadlo emergency suuli number 1 inta roobka na qaban kala
Waxaanu inaan ka codsanaynaa intaan roobku ina helin wixii aanu ka geli lahayn. Waxaanu ka codsanaynaa suuliyo. Waxaanu leenahay xitaa dad curyaama ah oo aan meel laba gaari karin. Waxaanu leenahay carruuro yaryar oo markay meelaha dhigaan nadaafadda ku xumaanayso oo duqsigu naga soo duulaayo oo halkaas saaca cumay keenayso, ma garateen?
Dhulka haddii masquul lahayn waa dhibaatada keen roobka duel waa dhibaato.
Haa.
May dumar curyaan bay web jiifaan ba qaar baa jiro guriga lagaga soo dhex qaadayo saxarada.
Waxaa laga soo dhex qaada dad aan meelba gaari karin, dad waayeela, dad naafaa oo aan meelba gaari karin. Carruurta markay meelaha fadhiisato duqsigu soo fuulayo, halkaasaa xuma naga raaca.
Cuntadii ku istaagay dabakteeda halkaa ka dhalan shubanka.
Baanu ka codsanaynaa inanta nagana siin karo.
One thing that you You would like to give the priorities providing us toilets.
Idinkaa turjubaani.
Yeah, we have a lot of people here and they don't have any toilets to access here. Some people are disabled and mostly children. If they put the things around here and the rain comes, there may be another hygiene problems, health problem, and before the rains comes, should be installed those things.
Oo dhaqsaa haddii wax naloo qaban karo intaan roobka suga dhaqsaa.
Actions to be taken should be started.
Iyana way mahadsan tahay inanta naga gaarsiin nooga sheeg. Waa mahadsan tahay boqolkiiba.
Thank you.
Waxaanuna kula dardaarmaynaa.
Annagana soo raacdo muslim.
Inay muslimtaan anagu codsanaynaa.
Muslinto aakhiro jannadii gasho.
Ilaahay baan ku baraynaa xaqa Ilaahay inuu ku tuso. Ilaahay baan
Soo fadhiiso. Meel banaan.
Daaciina meesha jooga oo sharcada islaamka faafinayaba.
Dhinac u baneeya.
Dhexdiina fadhiisanaysaa.
Muslim muslim inaad noqto muslim waxaadna siisaa macaan bay noo noqonaysaa.
Da bes da tiriya da.
Heesa daba.
Okay. Okay, ku dheh. Okay.
Okay.
Thank you.
Magaca? Magaca bay Hilda bay tiri, magacayga Hilda la yiraahdaa.
Hilda.
Hinda, Hinda.
Hinda oo yeeri kartaa.
Ugu yeeri kartaa.
Maalinta dambe u sheeg adigoo xijaaban oo niqaaban oo asalaamu calaykum ama.
Wala waqaad action in badan ka fahmaysaa.
Yeah. The next trip, you came here.
Wadaadkan ay dhashay wadaadkan.
You must cover and Sax weeye. Meesha dacwad baaba ka dhacday.
Waa mid la saaran. Waa waajib aynu gudanay.
Asalaamu calaykum bay waajib.
Haye.
Hadday noo muslimto waa gabadha iyadii.
Waa sidaa.
Insha Allah.
Okay, waa inoo
Annaga waxaa la cunayaa waa islaamnimada nagala wacan.
Wallaahi.
Haye, waa sax weeye.
Seeti. Alxamdulillah.
Gabadh baa naga liidata. Gabadhaa jadeeco iyo xanuun kale iyo waxbaa
Thank you very much.
Dee
Thank you
Very much. Thank you very much.
La eegayaa.
Mahadsanid.
Waa kormeer baa la tusay dadka la tusay.
Dadka la tusay. Kormeerku wuxuun baa ka soo daba imanaya.
Iyadu sidooda inta badan way arkaan, way ku noqnoqdaan, way arkaan, way arkaan, hadhowtu unba wax jawaabta.
Waxayna tidhi inaan
Ha, okay. Hey, kaale kaale.
Ah, billah.
Cawil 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 cawil
Ma dhahay dhoof.
Cawil cawil.
Guri caruur jijiiftan kaalay. Guri caruur jijiiftan.
Kayna cali bootaan geeye.
Xagga soo
Kay kay kay. Kaalay.
Ina kan shaalay. Bas anaa geenayo waqti.
Ina Asmaan wiil gabadhiisna way jirtaa.
Ah, waaya.
Naga sii furaya.
Oo reeri ummadii halkan ku dhantahay. Dhibka u weyn waaba suuli la'aan.
Waxaa ugu daran dee dad waaweyn baa jiifa.
Dee qofka weyna bukaata xaggu
Hadda meeshu istaagay fiir qofkaas xaguu kaadila aadaya.
Dadka kale waaba iska ordaya. Qofka weyna bukaa Meel allaale meel.
Ma jiro. Dhibta ugu waa dhibta ugu daran hadda dadka haysta. Ka banay waryaa. Ilma ina ismaan dumarkiisa ma jiifan isagana.
Ma ina qaad inuu qaaday waa maanaya.
War waa joogaan barmarayaan qaar jiifan.
Waxay rabtaa un tusaale hal
Ah, ma tusaale bartahay.
Qolyahan moobilada iyo waxay idinma soo gaadhin.
May, weli nooma imaanin. Maalin bay noo yimaadeenoo maalintiina way carqaladeeyeen, dadkaa carqaladeeyey.
Arwa moobiladii dee ku dadkii qaatoo dhan.
Weli yimitaa bisha cas baa markii.
Daraad baa lacag loogu soo wada diray kaarkii iyo moobilkii.
Haa, noma Maama imanin.
Qolo $140. Qof walba moobil baa loo dhiibay.
Hadda tii daakin bisha cas si u tiri waa imanayaa, ma imanin. Qolyo kale oo MBC tolmi ahaayeen iyaguna siday u yidhahdeen waa imanayna, ma imanin. Dadkii waxa wereeriyey moogta wax yimaado hadda intaan idinka soo horreeyey waqti baan waxaan ka dhaadhicinaya inay soo baxaan. Waayo dadkii nin wali wuxuu ku leeyahay wada maxaa sabab maxaa walba mataya.
Maxaa naga waabkayga iska jira.
Haa.
Gartooda.
Gaariga booliska wata soo lambarka soo si aan marka noo baahno.
Ya, sidaa wey, sidaa wey.